الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. سورة الأنعام مكية، 165 آية. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanayey. Alraxiimi, allihii naxariista gaarkaa naxariisanayey. Alxamdu, ammaan wanaagsan, lilaahi, ilaah buu u sugnaaday. Alladii, ilaahoo, khalaqa samaawaati, samooyinka, iyo waalarda, ardada abuuray. Wa jacala, abuuray, addulumaati, mugdiyaalka, iyo wannuura, iftiinka abuuray. Huma aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, yacdiluuna. Huma aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, yacdiluuna, waxay la sinahayaan, birabbihim, Rabbigood, hayrahu, kayrkiis bay ku lamaaninhayaan oo la sinahayaan. Huwa Ilaah aladii kii weeye khalaqakum, idi abuuray dadow, min tiinin, dhooba xaggeed idinka abuuray. Huma deedna qadaa, xukumay, ajalan, muddo aad ku dhimanaysaan. Wa ajalun, ajal, ajalkoo musaman, la magacaabayna, cindahu, alla agtii buu ahaaday oo laydinku soo bixinayo. Huma antum, adinku dadow, tamtaruuna, waad shakinaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa ayaad ka shakinaysaan. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa magaceeda Suuratu Alancaam. Lafdiga al-ancaam baa ku badan, ugu yaraan sita maraat, lix jeer oo afar aayadood dhexdood ah baa lafdiga al-ancaam suuraddan ku soo laalaabtay. Hal aayada gudaheed saddex jeer buu ku soo laabtay lafdiga al-ancaam. Waa suurad maki ah oo ka duwan suuradihii hadda aan soo marnay, oo Suuratu Lbaqara iyo Aalu Cimraan iyo Suuratu Nisaa iyo Suuratu Lmaa'ida, oo ahaa suurado oo madani ah. Qur-aanka xooggiisu waa maki. Suuradaha Qur-aanka badankoodu waa maki. Inta madaniga iyo inta makiga, inta makigaabaa badan. Badanaaba suuradaha makiga waxay ka hadlaan towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, risaalada Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, iyo shirkigoo lala diriro, in la dhiso bulsho axkaamta Ilaahay qaadata, in la soo dhiso ayaa suuradaha makigaahi awoodda saaraan. Kadib marka dadka caqiidada iyo iimaanka, qof muslimaho ahlu towxiida markii la helo, markaasaa waxaa la helayaa dadkii axkaamtan qaadan lahaa oo say u dhaqmi lahaayeen iyo say dadka kale ula mucaamaloon lahaayeen iyo maxaanku idhahay reeraha sida loo dhisi lahaa iyo nidaamka dowladda iyo maamulka lagu hogaamiyo. Markaa kadib baa la keenaya. Laakiin marka hore waa in la abuuraa fardigii iyo qoyskii iyo bulshadii horta axkaamtan qaadan lahayd. Waxaana lagu abuuri karaa in lala diriro caqaa'idkii xuxunka ahaa iyo mabaadidii shirkiga oo jidhay, in lala diriro waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, risaalada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankan xaqnimadiisa. Intaa waa in dadka qalbigooda lagu shubaa. Markay dadku intaa qaataan baa markaa kadib axkaamtii iyo meeshii lagu fulin lah. Markan Maka la joogo, dee axkaamta meel lagu fuliyo lama haysto, soo maaha? Dadku isticmaar bay ku jiraan, waa dad la haysto, dhismay u baahan yihiin bis caqiido in laga dhiso, bulsho la helo, la aruuriyo, kadibna meel axkaamtooda iyo nidaamkooda iyo maamulkooda ay ku fuliyaan la geeyo. Qorshahaas baa la agaasimaya. Kadaalika suuraddaani marka suuradaha noocaasa bay ka mid tahay. Towxiidkaa ku badan, in badan axkaam badan ma ku arkaysid, wax yar oo maxaanku idhahay dacaamka ka mida iyo waa suura in lagu arko.
Kadalika munaafiqiinta warkooda kuma badna, kadalika ahlu kitaabka warkiisu kuma badna. Maxaa yeele meesha ahlu kitaabba ma joogo. Xilliga Makana munaafiqnima maba jidha, bal cagsigeed baa jirta. Bal munaafiqnimada cagsigeed oo ah qofku inuu gaalnimo muujiyo, iimaanna uu qarsado baa xilliga Maka jirta, halka xilliga Madiina qofku inuu iimaan muujiyo, gaalnimona uu qarsado ay jidho munaafiqnimaha. Leanna xaggaa iimaankaa xoog badnaa, dadka ahlu iimaankaa awoodda ku lahaa, ayagu waxay rabaan baa marka la muujinaya. Halkaana dadka ahlu kufrigaabaa awoodda ku leh. In badanna marka waxaa dhici karta inay jiraan mu'miniina, laakiin maadaama xoog iyo awood meeshaan lagu haysto gaalnimo muujinaya. Waa kala moodo inay ahlu kufriga ka mid yihiin, laakiin ahlu iimaana. Ahlu kitaabna meesha maba deganaba. Dad axkaam iyo bulsho axkaam laga dhisan aadama joogto, dad isticmaar lagu haysta wey. Idan haaliban suuraddan ayadaheedu waxay awoodda saarayaan towxiidka, risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka xaqnimadiisa iyo la dagaalanka shirkiga. Kolkaasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy alxamdu lilah. Waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala xamdiga asagu naftiisa uu ku xamdinayo uu ku bilaabay. Ilaahay midka mutay wey subxaanahu wa tacaala xamdiga iyo ammaanta wanaagsan, maxaa yeelay waa ilaaha samaawaadka iyo ardada aad arkaysaan ilaaha abuuray wey. Haddaad rabtaan adinku ha mahadinine, Ilaahay waa mudan yahy. Waa ka alxamdu, xamdi iyo ammaan wanaagsan lilaahi, ilaah buu u sugnaaday, alladii ilaahoo khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda ardada abuuray. Wa jacala Ilaahay aldulumaati wannuura. Jacala hadday bimacnaa sayara tahay bay laba mafcuul qaadataa, ama bimacnaha ictiqada ay tahay, ama hadday bimacnaha axdatha wa ansha'a hadday tahay hal mafcuulo bay qaadataa. Jacaladaani waa bimacnaha khalaqa, axdatha wa ansha'a, marka hal mafcuulo bay qaadanaysaa. Wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay oo abuuray aldulumaati mugdiyaalka iyo wanuura nuurka. Dulumaadka waa la jamciyaa qur'aanka meel kasta, nuurkuna waa mufrad. Waa ka dulumaadkana waa la jamcinaya, lianna nuurku waa waaxid. Waa kaas iimaanku waa nuur, waa waaxid, waa mid. Waa ka islaamnimada, iimaanka, waxyaabaha wanaagsan oo dhan waa wax mid ah. Amaa dulumaadka way kala duwan yihiin. Waa kaas wax alla wixii iftiinka celiyo, iftiin xijaab oo dhan waa dulma, waxyaaba badan baana iftiinka qariya. Waa kaas dulmat leyl baa jidha, dulmat lbaxri baa jidha, maxaan ku raha dulmat lkufri baa jidha. Mugdiyaalku waa badan yihin. Waa kaas. Uma aladiina kuwa kafaruu kufriyey, markii sidaa loo caddeeyey Ilaahay midka mudan xamdiga inuu yahay oo keligii in la caabudo mudan, uma aladiina kuwa kafaruu kufriyey yacdiluuna birabbihim, rabbigood waxay la ekaynayaan oo la simayaan hayrahu. Waa kaas yacdiluuna birabbihim, rabbigood waxay la simayaan hayrahu, hayrkii bay la simayaan. Birabbihimta yacdiluuna baan ku tacallujinaynaa. Waa kaas yacdiluunana bimacnaa yusaawuuna baan ka dhigaynaa. Waxaa jira macno kale oo ah uma aladiina kuwii kafaruu birabbihim rabbigood ku kufriyey, oo birabbihimta kafaruu lagu tacallujiyo. Uma aladiina kuwii kafaruu kufriyey birabbihim yacdiluuna waa leexanayaan canhu can rabbihim bay ka leexanayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay ka leexanayaan cibaadadiisa. Macnahaasna wuu jiraa. Huwa ilaah aladii kii weeye khalaqakum dadow idin abuuray min tiinin dhooba idinka abuuray. Aabbihiin Aadam baa dhoobada laga abuuray, halkaabaa ka soo wada jeedaan. Ama qof walbaaba diinku sidiisa waxa weeye waa biyo, waa ciid oon biyo lagu qooyo. Diinku adiin waa ciid oo biyo lagu qooyey. Marka inaad tidhaahdo waxaa laga wadaa khalqigan aabbahood Aadam baa dhoobadaa ka abuuran, iyo macno kale oo ah qof kastaaba dhoobuu ka abuuran yahay. Lianna adiga maxaa ka samaysan tahay? Meni baad ka samaysan tahay. Menida asalkeedu xaggee buu ka yimi? Awalan menidu maxay ahayd? Dhiig bay ahayd. Dhiiggu xaggee buu ka yimi? Nafaqada qofku cunahayuu ka samaysay. Nafaqadu xaggee bay ka timi? Imaa nafaqadu inay tahay raashin oo mir oo aada cunaysa, wa imaa inay cadkan hilibka oo aad cunaysa uu yahay. Mir hadduu yahay, mirtu hadda dhulkay ka timi, ciiddaa bay ka soo baxday. Hadduu hilib yahaa, neefkan hilibkiisa aa cunaysa xaggee buu asagoo ka yimi? Sii celi, wuxuu dhirtaa daaqay buu ka yimi, dhirtiina ciidday ka timi. Marka qof walbaaba min diinin buu ka abuuran yahay.
Waa kaas. Ama aabbihin baa loo jeedaa, labada macno way jiraan. Huwa Ilaah aladii kii way khalaqakum idin abuuray, min tiinin dhooba xaggeed idinka abuuray. Uma qadaa, Ilaahay wuxuu xukumay, ajalan muddo aad ku dhimanaysaan oo qofna uusan dhaafayn. Wa ajalun ajal, ajalkoo musaman la magacaabay oo soo bixintiinna iyo qiyaamada loo cayimayna, cindahu Alla agtii buu ahaaday oo cid kale ogba ma jirtaba. Waa ka labadaa ajal buu haddana Ilaahay sameeyey, ajal aad ku dhimanaysid iyo midkii qiyaamaha oo lagugu soo bixinayo. Uma antum adinku dadow tamtaruuna waad shakinaysaan. Tamtaruuna bimacnaa tashukuuna haddii laga keeno min almiryati, min almirya oo shakin ah. Ama uma antum adinku tamtaruuna waad doodaysaan haddii laga keeno min almiraa, Ilaahay waxdaaniyadiisa ku doodaysaan kadib markii adiladaa cadcad laydiin sheegay Ilaahay awooddiisa kaamilnimadeeda iyo cid kaloo waxaan samayn kardhaa inaysan jirin. Uma antum adinku dadow tamtaruuna waad shakinaysaan ama waad doodaysaan, Ilaahay waxdaaniyadiisaad ku shakisantihiin ama aad dood ka qabtaan. Wa huwa Ilaahay Allaahu almacbuudu midka la caabudo wey, fi samaawaati samooyinka iyo wa fi lardi ardada dhexdeeda midka lagu caabudo wey. Allah bimacnaa macbuud baan ku fasirayna si jariya majruurkan loogu tacallujiyo fi samaawaati. Wa huwa Ilaah Allaahu almacbuudu isaga oon baa la caabudaa, fi samaawaati samooyinka iyo wa fil ardi ardada dhexdeeda Ilaahay midka lagu caabudo wey. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay sirakum waxa aad qarinaysaan iyo wajahrakum waxa aad muujinaysaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Wayaclamu Alla waa ogyahay maa taksibuuna waxa aad kasbaysaan oo shar iyo khayr ah, waana idinka amaalmarinaya, midna ajri buu idinka siinaya, midna waa laydin ciqaabaya. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay sirakum waxa aad qarinaysaan iyo wajahrakum waxa aad muujinaysaanba Alla waa ogyahay. Wayaclamu Alla waa ogyahay maa taksibuuna waxaad kasbaysaan oo khayr iyo shar ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaba wuuna idinka amaalmarinaya. Wamaa ta'tiihim uma timaado kuwa oo mushrikiinta ahee diidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa. Waxaa la sheegayaa asbaabta keentay adilada markii sidaa ay u cadcaddahay inay Ilaahay rumayn waayeen. Maxaa keenay? Wayse fiirinayn wey, maba ku fakerayaanba adiladan kowniga, samaawaadkan iyo ardadan iyo badahan iyo iyaga naftoodan. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusikum, maba fiirinayaanba. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin aayad uma timaado Ilaahay waxdaaniyadiisa u daliil ah, aayaddaasoo min aayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisa ka mid ah, ilaa kaanuu xaaladay ahaadeen maahane mucridiina kuwa jeesanaya canhaa aayadda ka jeesanaya, maba fiirinayaan. Waxaa keenay inaysan iyadoo adiladii iska cadcaddahay ayna Ilaahay rumayn, waysan ku fakereen adiladan, kuwa cibro qaada mahayaan. Wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin kuwa mushrikiinta aayad uma timaado, aayaddoo min aayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisii ka mida ee tusahayey Ilaahay waxdaaniyadiisa, oo ay lagama maarmaan tahay aayaddaa in lagu fakero oo lagu cibro qaato, ilaa kaanuu xaaladay ahaadeen maahane mucridiina kuwa jeesanaya canha aayaddaa ka jeesanaya. Inay sidaa ahaadeen fiiri. Faqad kadabuu bilxaqi qur-aankiibay beeniyeen, lamaa jaa'ahum markuu u yimidba, ayagoon ka fakerinba isla markiiba qur-aankii ma yimid. Maxaa la rabay adiga haddii wax cusub yimaadaan, waxaan hore u jirin haddii la arko, marka hore indhaha faraha lagama geliyo, horta waa inaad ka baaraan degtaa, waa inaad qofka wada tiraa bal idhegaysi waxaad sheegaysid, bal itus, bal aan arko, waa inaad ku fakertaa. Laakiin maxay sameeyeen? Lamaa markuu yimid xaqii horeyba ka beeniyeen. Waa ka taasaa keenaysa aayaadkan iska cadcad inay ku cibran qaadan waayaan oo Ilaahay ayna rumayn. Faqad kadabuu waxay beeniyeen, inay mucridiina ahaayeen baa lagu caddaynaya. Waxayba beeniyeen bilxaqi xaqi oo qur'aanka ahaa, lamaa jaa'ahu markuu u yimid horay ka beeniyeen. Qur-aankii lagu caraadinayey oo lalahaa wir asagoo kale la imaada oo ay kari waayeen oo ka cajizeen, kumay fakerin, horay u beeniyeen. Kolkaasoo Alla wuxuu leeyahay fa sawfa mar dambaa ya'tiihim waxaa u imaan doona ambaa'u maa shay wararkii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwa ku jeesjeesa, wixii ay ku jeesjeesi jireen oo qur-aanka kariimkaahi uu ka mid yahay warkiisaa u imaan doona, wixii ay ka kasbadeen jeesjeeskaas oo ciqaabkii abaa u imaan doona Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Waa ama adduunyada lagu ciqaabin, ama adduunye iyo aakhiro labadaba waa lagu ciqaabaya, ama aakhiro keliya lagu ciqaabaya. Fasawfa yaatiihim, mar dambaa waxaa u imaan doona, ambaa'u maa shay wararkiis, kaanuu ay ahaayeen, yastahzi'uuna bihi, maagaas kuwo ku jeesjeesa. Awalam yarow, miyaynan ogeyn, kam in badan, ahlaknaa inaan halaagnay, min qablihim iyagu hortooda, oo min qarnin ah kamkaasi qarniyaal, qarnigaasoo makannaahum aan makaninay oo u dhiibnay, fil ardi ardada dhexdeeda, maa shay aan makaninay, lam numakin lakum adinka aanna idin makanin, oo wa arsalnaa aan dirnay, asamaa'a samadii, calayhim qarnigaa korkooda aan ku dirnay, midraaran xaalay tahay mid darar badan, oo wajacalna alanhaara webiyaashiina aan ka yeelnay, tajrii mid qulqulaysa, min taxtihim kuwaa hoostooda, oo fa ahlaknaahum qarnigaa aan halaagnay, bidunuubihim dembiyaalkooda sababteed aan u halaagnay, oo wa ansha'naa aan amaamudnay, min bacdihim iyaga bacdigooda, qarnan ummado aakhariina kale aan amaamudnay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuwaan beeninaya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa loo hanjabaya. Waxaa la leeyahay, miyayna ogeyn ayaga hortood qarniyaal iyo ummado badan inaan halaagnay, weliba ummadahaasoo wax ayaga kuwaan hadda jooga wax aanna siin aan siinay, oo xagga awoodda, xagga hantida iyo maalka iyo saldanada adduunyadoo ballaaran, cirka madarka oo uusan marna ka joogsanayn, webiyaal beerahooda iyo guryahooda hoostooda qulqulahaya la siiyey, deedna ayar si sahlan loo halaagay? Saa miyayna ogeyn? Oo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeninaye. Awalam yarow, miyaynan ogeyn kuwan mukadibiinta ah, kam in badan, waa kamtii khabariyadahayd, kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay, waa mafcuul muqadama, kam kaiiran in badan ahlaknaa inaan halaagnay, min qablihim iyaga hortood, oo min qarnin ah kamkaas waxaas faraha badan, min qarnin ummado ah, waa ka qarnigaasoo makannaahum aan makaninay oo u dhiibnay, fil ardi ardada dhexdeeda, maa shay lam numakin lakum adinka aanan idin makanin, oo maal ah, oo awood xagga jirkaa ah, oo cumri dheeri ah, oo asbaabtii adduunya oo dhan lagu gaari lahaa ah. Wa arsalnaa waxaan dirnay, waxyaabaha aan makaninay bay ka mid tahay, assamaa'a samadaan dirnay, calayhim qarnigaa korkooda aan ku dirnay, midraaran xaalay tahay mid darar badan oo iska da'aysa. Wa jacalnaa waxaan yeelnay, alanhaara webiyaalkii, tajrii mid qulqulaysa, min taxti ashjaarihim wey, beerahooda iyo geedahooda hoostooda webiyaal baa iska qulqulayay. Waa kaas, waa kuwii inta kibray qaarkood yidhi: "Rabbanaa bacid bayna asfaarinaa," bay yidhi, "barwaaqadan Ilaah waa naga badatay, noo kala fogey magaalooyinkan iyo webiyaashan iyo beerahan iyo adduunyadan isi saaran, si midka taagta yar iyo midka awooddale ay u kala baxaan. Rabbanaa bacid bayna asfaarinaa," bay yidhahda. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: fa ahlaknaahum kuwaa waan halaagnay, bidunuubihim dembiyaalkooda sababteed baan u halaagnay. Wax alla wixii barwaaqo la siiyey iyo dhulka la makaniyana waxba mayna tarin. Markaan halaagnay, wa ansha'naa min bacdihim kuwaa bacdigood waxaan abuurnay oo amaamudnay, qarnan ummado, qarnigoo aakhariina kale. Walow nasalnaa haddaan dejinno, calayka korkaaga Nebi Moxamedo haddaan dejin lahayn, kitaaban kitaab haddaanu ku dejin lahayn, kitaabkoo fii qirdaasin warqad ku qoran, oo fa lamasuuhu kitaabkaa ay taaban lahaayeen, biaydiihim gacmahooda ay ku taaban lahaayeen, laqaala aladiina kuwii waxay odhan lahaayeen: in haadaakani ma aha ilaa sixrun, ma ahana wax kale ma aha, sixirkaoo mubiinun cad oo sixirnimadiisu bannaanka ay taallo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: lowlaa unsila calayhi, Muxamed maa lagu dejiyo, malakun malag oo la socda oo yidhaahda waa nebi, anigaa mara ka ah, Ilaah baa soo diray, malag noocaas oo feer socda maa la soo dejiyo. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: walow anzalnaa haddaan dejin lahayn, malakan malagba haddaan soo dejin lahayn, laqudiya alamru arrinkaba waa la xukumi lahaa, uma deedna laa yundaruuna looma kaadiyeen, waaba la halaagi lahaaba haddii malaa'ig la soo dejiyo. Walow jacalnaa haddaan ka dhigi lahayn, hu rasuulka, malakan malag haddaan ka dhigi lahayn, sida mararka qaar ay codsanayaan, low shaaa rabbunaa la anzala malaa'ikatan bay yidhahdaan. Ilaahay hadduu rumaynteenna dooni lahaa iyo hidaayadeenna, malaa'ig buu noo soo dejin lahaa. Ilaahay wuxuu leeyay marka: walow jacalnaahu rasuulka malakan haddaanu ka dhigi lahayn, horta la jacalnaahu rajulan, la jacalnaahu malagii Rajulan fii suurati rajulin, nin muuqaalkiis baanu u yeeli lahayn. Wala labasnaa, waan qasi lahayn, calayhim korkooda, maa yalbisuuna calaa anfusihim, waxa naftooda ay ku qasahayaan oo kale baan ku qasi lahayn. Meeshaan Ilaahay jala wacala wuxuu uga warramayaa waxyaabaha shubuhaadka ah oo nimankaani ay keenahayaan oo ku andacoonayaan inaan waxba ka jirin. Qur'aanka xitaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaan asagoo warqad ku qoran keeni lahayn, hadda warqad kuma qorne, adigoo aan baa akrinaya, Malakul Jibriil baa adiga ku baraya, adiguna dadka u akrinaysaa. Waa waxayba odhan karaan waxaani xagga Alle inuu ka yimid, maxaa caddayn u haysaa? Su'aalo badan oo tacanuda waa keeni karaan. Xitaa asagoo qoran oo warqad ku qoran haddaanu soo dejin lahayn ee gacmahooda ay saa ugu taaban lahaayeen, saa hadday gacmahooda ugu taaban lahaayeen, waxay odhan lahayen waxaana sixir wey, waa indha daraandar buu nagu sameeyey, waana indha sarcaadii ma aha bay odhan lahayen. Xitaa iyagoo gacmahooda ku taabtay oo u jeeda inuu qoran yaho, aayaad qoran inuu yahay oo xagga Alle ka soo degay sidii Towreed u qorneedoo kale, waxay odhan lahaayeen waxaana sixir wey dhihi lahayn. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay, walow nazalnaa, haddaan dejin lahayn, calayka korkaaga, kitaaban mid la qoray, fii qirdaasin warqad lagu qoray, oo falamasuuhu biaydiihim, indhaha iska dhaaf, indhaha iska dhaaf, xitaa gacmaha ay ku taaban lahaayeen, falamasuuhu biaydiihim, gacmahooda ay ku taaban lahaayeen. Maxaa yeelay indhahay ku arkaan haddii la odhan lahaa, waxaa dhici lahaa inay yidhahdaan waa indha daraandar wey, waa wuuna indha sarcaadii bay odhan lahayn. Ee gacantayba ku taabteen. Xitaa markaas laqaala aladiina kuwa waxay dhihi lahaayeen kafaruu kufriyey, in haadaakani ma aha ilaa sixrun ma ahane, sixirkoo mubiinun, sixirnimadiisu ay bannaanka taallo. Cinaad iyo xaqdiidnimay u dhihi lahaayeen, cinaad iyo xaqdiidnimo. Wa qaaluu, waxay kaloo yidhaahdeen oo shubhaha oo keeneen, lowlaa unzila calayhi Muxamed malakun, maa lagu soo dejiyo malag la socda oo hadlahaya oo nala hadloo yidhaahda waa nebi Ilaahay soo diray, anigaa maraka ah, saas maa la soo dejiyo bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi, walow anzalnaa malakan, malag haddaaban soo dejin lahayn, laqudiya alamru, arrinkoodaba waa la dhammayn lahaaba, waaba laga takhallusi lahaaba. Uma deedna laa yundaruuna, marba haddii nabi soo dego looma kaadiyeen oo lagama yeeleen ilaahu noo kaadi, ilaahu malagga naga celi, uma dul qaadan karna, lagama yeeleen, ayar baa arrintoodaba la dhammayn lahaa. Walow anzalnaa malakan, malag haddaan soo dejin lahayn, laqudiya alamru, arrinka waaba la faaruqi lahaa, arrinkooda waaba laga takhallusi lahaa, waa la halaagi lahaa. Uma deedna laa yundaruuna, looma kaadiyeen. Taas waa markii ay yidhaahdaan ma Muxamed malag lagu soo daro. Markay yidhahdaan ka warran gebigiisaba rasuulka maxaa malag looga dhigi waayo? Waa kaas. In haadaa ilaa basharu milukum bay yidhahdeen, waxaana waa bashar annaga nala mid ahe, walow shaaa rabbuna la anzala malaa'ikatan, Allah hadduu doono malaa'ig buu noo soo diri lahaa. Waa kaas. Maxamed muxuu yahay? Waa annagoo kale. Haddii malag la soo diri lahaa, laba on mid baa dhici laheed, laba on mid: in suuratulmalag uu ku yimaado. Hadduu suuratulmalag ku yimaado, waa laguu sheegay, walow anzalnaa malakan laqudiya alamru baa dhici laheed, waa la halaagi lahaa. Iyo in bani aadam loo soo ekaysiiyo, sida nabiga calayhi salaatu wasalaamba Malakul Jibriil in badan uu suurad nin asxaabta ka mida oo Dixiye la yidhaahdo uu isugu soo ekaysiin jiray, maadaama bani aadamkan kale aysan malagga suuradiisa dhabtaa u dulqaadan karin. Haddii suuro bani aadam loo yeelo, soo sidii oo kale ma yidhaahdeen? Soo ma yidhaahdeen maa hadaa ilaa basharu milukum wala labasnaa calayhim maa yalbisuuna wey? Waxaan ku qasi lahayn haddaba waxay isku qasayaan maxay tahay? Waxa haddaba ay isku qasahayaan soo ma aha waa bashar annagoo kalea? Haddii malagii muuqaal bashar loo yeeli lahaana, wala labasnaa calayhim maa yalbisuuna, saasuu le Ilahi subxaanahu wa tacaala. Walow jacalnaa, haddaan ka dhigi lahayn, hu rasuulka malakan, malag haddaan ka dhigi lahayn, haddii asagoo maxaan ku rahay suuratulmalag le uu yimaado, dee laqudiyal amru baa dhici lahayd. Ilaahay wuxuu leeyahy la jacalnaahu malaga rajulan fii suurati rajulin baanu yeeli lahayn, muuqaal nin baan ka dhigi lahay. Markii muuqaal nin laga dhigana de maxaa u kordhay? Wala labasnaa, waa qasi lahayn, calayhim korkooda arrinka waa ka qasi lahayn, maa waxa yalbisuuna ayagoo hadda calaa anfusihim naftooda ay ku qasahayaan oo ah maa haadaa ilaa basharu milukum bay leeyihin. Sidaasoo kale baan u qasi lahayn oo saas bay odhan lahaayeen wey. Walaqad istuhzi'a, waxaa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay, rusushoo min qablika, adiga kaa horreeyey Nabi Maxamedow. Faxaaqa, waxaa degay, Biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay minhum rususha ku jeesjeesay maabaa ku degay kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi maaga kuwa ku jeesjeesa. Halkaana nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qalbiga loo dejinaya markii laga soo warramay nimankan mushrikiinta marna inaysan xaqa qaadanayn ee xaqu uu yahay wax iska cad oo bannaanka yaalla. Waxaa la leeyahay beenintaani adiga kugu gaar ma aha, horay bay rusushii hore ugu jeesjeesi jireen, waxaana ku dhacay wixii ay ku jeesjeesayeen amaalkoodii oo cadaabkiiyabaa ku dhacay, kuwana intii on ma dhaafayaan. Walaqad wallaahi laqad xaqiiqiya ustuhzi'a waxaa lagu jeesjeesay birusulin rusul, rusushoo min qablika adiga kaa horreeyey, faxaaqa waxaa degay biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay minhum rususha ku jeesjeesay. Minhum damiirka rusushaan u celinaynaa, jari majruurka waxaan ku tacallujinaynaa sakhiruu. Kuwii jeesjeesay ee minhum rususha ku jeesjeesay waxaa ku degay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi maagaa kuwa wixii ay ku jeesjeesi jireen amaalkiisii jazihiisii baa ku dhacay. Qul iraa nabiyow siiruu socda fil ardi ardada ilaahay ku socda, uma anduruu deedna eega kayfa sidee bay kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey ciribtoodu sidee bay noqotay, kuwii rususha ku jeesjeesi jiray bal wixii ilaahay ku dhigay soo arka dhulka ilaahay inta martaan. Waa kaas oo socod caadiyaba socda oo dhulka taga oo meelaha mara ummadihii lagu halaagay, ama socod caadiya maaha macnan u socda oo taariikhda aqriyo, taariikhda aqriya ummadihii hore wixii ay ahaan jireen iyo wixii ku dhacay kuwii oo nebiyada ku jeesjeesi jiray, kuwii nebiyada ilaahay beeniyey, kuwii ilaahay subxaanahu wa tacaala diiday, bal wixii ku dhacay aada ogaataane ama lugaha inta ku socotaan ood safartaan cariga soo arka ama taariikhda aqriya. Waa kaas. Qul iraa nabiyow siiruu socda fil ardi ardada dhexdeeda ku socda, uma deedna unduruu fiiriya oo ku cibro qaata kayfa sidee bay kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey ciribtoodu sidee noqotay. Qul iraa nabiyow. Mar kale waxaa loo laabanayaa aayaadka ilaahi subxaana wa tacaala kelinimadiisa u daliila. Qul iraa nabiyow liman yaa yay u sugnaato iska leh maa waxa fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo walarda ardada yaa iskale iraa. Markaad su'aasha weydiisid jawaabta waxba ha ka sugine, qul waxaa tidhaa lilaah, ilaah bay waxaasi u sugnaadeen. Maxaa jawaabta iyaga looga sugi waayey? Dee iskuma khilaafsanin jawaabtooda. Samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan alla inuu leeyahay ayagu waa qirsan yihin. Mar haddii qofka waxa aa weydiisa uu qirsan yahay waxba jawaabta lagama sugo, adigaaba jawaabtii keena. Wixii kaloo markaa muhiimadoo aa u dan leedahay baa jawaabta la daba dhigaa, jawaabtaada adaa sheeganaya. Oo haddaanaa i weydiisay maxaa aduu u jawaabtay oo wax kale miyaa ku jawaabi leh? Maadaa odhan lahaa samaawaadka iyo ardada iyo waxa ku dhex sugan hebel iyo hebel iyo cidka sanamkaan baale miya? Maya, mar kasta waxaa odhan laheed ilaah baa abuuray samaawaadkii ardada, asagaa iskale baa dhihi laheed, anna intaa dhihi laheed baan sheegaad. Waa kaas. Qul waxaad tidhaahdaa liman keebay u sugnaadeen maa waxa fi samaawaati samooyinka iyo walarda ardada ku sugnaaday. Qul waxaad tidhaahdaa lilaah, ilaah bay u sugnaadeen. Kataba ilaahay wuxuu qoray calaa nafsihi naftiisa alraxmata buu ku qoray. Layajmacannakum wallaahi layajmacannakum, alla waa idin kulminayaa oo idin kulminayaa ilaa yowma alqiyaamati buu idin kulminaya. Laa rayba shaki fiihi, jamacaas ama yoomkaa dhexdiisa wax shakiyoo ku suganna ma leh. Aladiina kuwii khasiruu anfusahum naftooda khasaaray fahum ayagu laa yu'minuuna ma rumaynahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kataba alla wuxuu qoray calaa nafsihi raxma, ilaahay asagaa isku waajibiyey, asagaa dushiisa tafaduc, waxba ilaahay kuma waajibaan. Waa kaas. Laa yajibu cala allaahi shayun lilcabdi, addoommaha waxba ilaahay uguma waajibaanoo waajib waxay ilaahay ugu leeyihiin male. Macnaha ilaahay asagaa ballan qaaday, laa maxaalata, shaki la'aanna ballankaas ilaahay waa oofinayaa, sidii wax waajiba oo kale buu u oofinayaa baa laga wadaa. Asagaa ilaahay ballan qaaday addoommihiisa inuu u raxmado. Waa kaas. Raxmadda ilaahayna carada ilaahay waa ka badantao waa ka qaalib, way ka qaalibsanta. Raxmaddiisa waxaa ka mida layajmacanakum ilaa yowmi alqiyaamati. Waa kaas. Ilaahay inuu idi aruurinayo maalinta qiyaamo isu kuin keenayo oo qof walbana amaal marinayo, raxmadda ilahay bay ka mid tahay. Maxaa yeelay dadkan mu'miniinta ah ee adduunyadaani joogidda ay joogaan waaba dhib iyo cidhiiri. Maxaa yeelay barwaaqada aan dhammaanayn meesha ay jidhaay waa maalintaa qiyaamo markii la tago.
Marka maalintaa in la geeyaa dadka waa raxmad wey, waa kaas, waa raxmad wey. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy kataba, Ilaahay wuxuu qoray calaa nafsihi alraxmata buu ku qoray. Layajmacannakum, wallaahi layajmacannakum, Ilaahay waa idin kulminayaa dadow, ilaa yowmi alqiyaamati buu idin kulminaya. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba amaalkiisa siinaya. Raxmadda Ilaahay bayna ka mid tahay. Haddayna jirin maalin ummaddaani ay kala baxdo oo dadkan qofka qof walba amaalka uu leeyahay uu helo ayna jirin, ee sidaa laysku feer ordo, anaa saxan, anaa saxan, nin walba uu leeyahay, adduunyadu dee cayaar bayba noqon leh, cayaar bay adduunyadu noqon leh. Adduunyadana Ilahay cayaar uma abuurin, xikmad baa Ilahay u abuuray. Laa rayba shaki fiihi, yoomkaa dhexdiisa ma ahanin, ama laa rayba shaki fiihi jamacaas maalinta Allah inuu idinku kulminayo wax shakiya kuma jiraan. Aladiina kuwa khasiruu anfusahum, naftooda khasaaray, bal ribix iyo faa'iide ay soo hooyaan iyo derajooyin iyo meelo fiifiicanoo ay kasbadaan daaye, naftoodii bay lumiyeen wey. Waa kaas, naftoodii bayba khasaareen, lafihii bay soo hoyn waayeen wey. Waa kaas, qofkaan wuu khasaaray, naftiisii buu khasaaray, meeshuu ribix keeni lahaa lafihiibuuba waayey wey. Aladiina kuwa khasiruu anfusahum, naftooda khasaaray, fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan yoomkaa yowmulqiyaamada ah, kuwaasi mama rumaysnaba. Walahu Ilaahay buu u sugnaaday maa waxa sakana askuna fi leyli, hameen dhexdii wixii askuna Ilaahay baa leh, wanahaari, maalin dhexdeed wixii askunana Ilaahay baa leh. Wa huwa Ilaahay asamiicu, midkii maqlid badan wey, alcaliimu, cilmi badan. Waa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa maxaanku warahay u daliilka ah. Wax alla waxa hameen ku dhex sugnaada, sakanada min asuknaa baa laga keenay, waa ka min asuknaa. Marka ama saakin ha ahaado waxaas askunay hameenka dhexdiisa, saakin ama mutaxarik, min asuknaa baa laga keenay, waa kaas. Ama min asukuun oo ah dhaqdhaqaaq la'aan, maa sakana waxaan dhaqdhaqaaqin iyo wamaa taxaraka, waa min baabi saraabiila taqikumulxara oo kale, waa ka oo baabuliktifow, labada macnoba way jiraan. Walahu Ilaah buu u sugnaaday maa waxa sakana askuna fi leyli, hameen dhexdii waxa askuna, ama saakin ha noqdo ama mutaxarik ha noqdo, wanahaari, maalin dhexdeed. Dee makhluuqa miyaa ka baxaya? Makhluuqa inuu aan hameen ku dhex jiro ama maalin ku dhex jiro ka bixi maayo. Waa ka maa sakana fi leyli wanahaari, Ilahay baa iskale. Wahuwana xaalada Ilaahay asamiicu uu yahay midkii maqlid badan, alcaliimu, cilmi badana, wax ka qarsoona ayna jirin. Qul waxaad tidhahdaa nabiyow, markii adiladii sidaa loo soo kala dhigdhigay, Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa kaamilnimadeeda iyo cilmigiisa ballaarnidiisa aayaadka iyo adilada tusaysa markii la dhigdhigay kadib, waxaa u tidhaahdaa: akhayrallaahi, Ilaahay waxaan ahayn miyaan attakhidu ka dhigtaa weliyan, weli ka dhigtaa aniga? Ilaaha tilmaamahaas leh cidaan ahayn miyaanu weli ka dhigan karaa? Allihii faadiri samaawaati, samooyinka iyo walarda, ardada abuuray, wahuwana xaalada Ilaahay yudcimu, asagu uu arsuqo, walaa yudcamu, aan la arsuqin, sebay ku suurtowdaa? Axadka tilmaamahaas leh hayrkiis miyaa aanu weli ka dhigan karaa? Xaggee baad ii wadaan? Qul waxaad tidhaahdaa: akhayrallaahi, Ilaahay waxaan ahayn miyaan attakhidu? Waa kaas, attakhidu laba mafcuul, mafcuulkii awalka ahaa waa ka, waa hayrada wey, aanigiina waa weliyan. Qul waxaad tidhaahdaa: akhayrallaahi, Ilaahay waxaan ahayn miyaan attakhidu anugu ka dhiganahayaa weliyan, mid arrinkayga tawaliya oo aan caabudo, aniga imaamula miyaan ka dhigan karaa? Allihii faadiri samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada bilaabay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa odhan jiray: macnaha faadir anugu maana garan jirin ilaa maxaan ku idhaahay laba noo reebaadiyaa oo ceel isku haysataa ay ii yimaadeen. Faadir eraygaa macnihiisa, yacni dhab ahaanta meesha uu ka soo jeedo ma aana fahamsanayn ilaa laba ninoo reebaadiyaa ay ii yimaadeen oo ceel isku haysta, oo midkood uu yidhi: "Ana fadartuhaa," buu yidhi, "Ana fadartuhaa, anigaa qoday, anigaa bilaabay ceelkan." Markaasaan gartay bir faadirka macnihiisu waxa uu yahay, macnaha ibtada'tuhaa. Waa kaas. Dee Qur-aanku waa luqa alcarabiya. Allihii faadiri samaawaati bilaabay, anigaa bilaabay buu ka wadaa buu. Ana fadartuhaa markay doodayeen, doodoodii baan ka dhexalay buu. Allihii faadiri samaawaati, samooyinka iyo walarda, ardada abuuray, wa huwa xaalada Ilaahay yudcimu uu yahay midkii arsuqa, asagaa makhluuqa anfaca Ilaahay, oo walaa yudcamu, aan la arsuqin, cid Ilahay wax tartaana ayna jirin. Waa kaas. Manaaficda kulligeed Ilaahay agtiisaa laga helaa. Waa kaas. Qul waxaad tidhaa nabiyow: Innii aniga umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado awala man midka ugu horreeya aslama islaamay, qof islaamay oo ummaddayda ka mid ah inaan anigu koow ahaado baa lay amray. Walaa takuunanna, waqiila lii, waxaa la ii yidhi, laa takuunanna ha ahaan min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela mid ka mida ha noqonna waa la ii yidhi. Qul iraa innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo waxaan ka baqahayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkoo cadiimin weyn. Man yusraf, man qofkii yusraf huwa cadaabka, yusraf huwa cadaabka canhu manka laga leexiyo yowmaidin maalintaa yoomkaa cadiimkaa, faqad raximahu, kaa Ilaahay waa u naxariistay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alla waa u naxariistay. Wadaalika leexintaas, wadaalika sarfigaas cadaabka laga leexiyaana alfawzu Liibaan wey, almubiinu cad. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nabi Muxamedow waxaad tidhaahdaa, qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, innii aniga umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado awala man midkii ugu horreeyey aslama islaamay. Waa ka ummaddayda markii loo fiiriyo, hadda nabigu asagaa awalu man aslama ah, waa ka ilaana asagaa dadka inta kale asagaa u yeeray, ama makhluuqa dhanba, ummadaha dhanba awalu man aslama aniga ah. Waa ka saasaa lay amray inaan noqdo awala man aslama. Oo soo ummado badan kama horreynoo nebiyo fara badan, maxaan ku raha, nabiga kama horreynoo ummado badanoo islaamay ma jirin oo diinta qaatay. Ilaa qof alla qofka Ilaahay u hoggaansama muslim buu ahaa, ama diinta Nebi Maxamed ahda ama diimihii hore. Waa kaas. Horeynta waxaa laga wadaa yacni anaa u darajo sarreeyo wey, anaa u fadli badan baa laga wadaa. Waa kaas. Saas inaan ahaadaa lay amray, awala man aslama. Taa macnahaasna waa lagu sheega, lakiin macnahan kale loo badan yahay oo ah awala man aslama min ummati. Waa kaas. Ummadayda qof islaama ka ugu horreeya inaan noqdo anaa lay amray oo markata la ii soo dhiibay towxiidkan iyo risaaladan. Walaa takuunanna, waqiila lii, waxaa la ii yidhi, laa takuunanna ha ka mid noqon min almushrikiina. Waa ka towxiidkana waa lay amray, shirkigana waa layga nahiyey wey. Marka islaamnimaa lay amray, shirkigana waa layga reebay. Qul waxaa tiraa mar kale Nebi Muxamedow, innii anugu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo waxaan ka baqahayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan ka baqahayaa, yoomkoo cadiimin weyn, yoom shiddadiisu ay weyn tahay cadaabkeeda baan ka baqahaya. Man yusraf, yusraf naa'ibu faacilkeedu waa huwa, damiir oo u laabanaya cadaabka. Man qofkii, waa kaas, yusraf huwa cadaabka canhu damiirkeedana manka, man qofkii yusraf huwa cadaabka canhu manka laga leexiyo yowmaidin maalintaas, waa ka cadaabka cadiimka maalintiisa, faqad raxima Ilaahay hu manka waaba u naxariista. Marba haddii cadaabka lagaa dugo, haddii on janna lagu geynaya, meeshii la rabaa lagaa geeyo. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Waa kaas. Meeshii la raba jannagaa lagaa geeyo, khalaas. Marba cadaabkama lagaa duway, faqad raximahu. Wadaalika sarfigaas iyo duwiddaas cadaabka lagaa duwayna, cadaabka laga duway mankaas, alfawzu Liibaan wey, alcadiimu weyn. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.